أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. بسم الله. Waan salaamayaa dhammaan dadka barnaamijyada ku xiran. Anigoo Maama Malyuun, waxaan ka hadlayaa oohintii shalay galab aan ooyey iyo waxaan uga dan lahaa. Oohintii shalay galab aan ooyey, kolley gabar baan ahay kow. Midda kale, waxaan ahay public figure. Midda kale, waxaan ahay gabar lasoo dulmay oo kasoo biskootay dulmigii lasoo dulmay, iyadoo ka dadaashay. Idinku aada u hiilin weydeen haddaad Soomaali tihiin. Shalay waxaan sheegay qabiil haddaan reer hebel ahaan lahaa, Maxamuud Saleeban haddaan ahaan lahaa baan iri. Horta hore inaan kusoo halqabsado reer iga shisheeya iyo inaan kusoo halqabsado reer tolkay ah, waxaan door biday in aan kusoo halqabsado midka ila dhashay intaan ku halqabsan lahaa mid iga shisheeya oo igu caayi lahaa inay anagana noqotay noo ooyi lahayd. Ko shalay oohintaan ooyayay, gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ooya oo aaminsan inay reer hebel hadday noqdaan ama ay reer hebel ahaan lahaayeen wax loogu qaban lahaa baan arkay in badan. Aniga laakiin Maama Milyuun ahaan, ma waagii hore inaan jeclaan jiray reerka anigu aan ka dhashay. Waagii hore waxaan aada u jeclaan jiray reerka aan ka dhashay, aada baan u jeclaan jiray. Mar waxaa jirtay aan jeclaan jiray Majeerteen oo dhan. Mar waxaa jirtay aan jeclaan jiray Daarood oo dhan. Mar waxaa jirtay aan jeclaan jiray Soomaaliya oo dhan. Intaba horta anigu waa soo arka. Waxaasoo dhanna waxaa aniga maanta xilligan la joogo igala qiimo badan, markaan runta idiin sheego, inaan aniga Maamalyuunihi isjeclaado. Waxaana bartaa oo aan hadda meel fiican ka gaaray, aan isleeyahay dugsigii hoose waad kasoo baxda, inaan isjacaylkaygii marayo dugsi hoose dhexdiina aan gelayo. Waxaan waxaasoo dhan idinku sheegayaa waxa weeye, dadka waxa ka guuxaya baan anigu fiiriyaa, ummadaha waxa ka guuxaya. Marka anigaa isku soo qaata intaan kusoo qaadan lahaa qof kale. Way jiraan gabdho Soomaaliyeed oo Maxamuud Saleebaana oo maaragtay maanta ilma adeeradaya oo gabdhahooda qaarna la wanaajiyo, qaarna aan loo xilqabinin oon cidna kala jeclayn. Qabiil walboo Soomaaliyana saasoo kale wada weeye. Wax isdhaama Soomaali waa dameero labadaa dhagood. Laakiin let me tell you something, Soomaaliya, waxaa idiin sheegayaa aniga horta hore maanta midda qabiil ooyeysa, waxaan aaminsanahay inaan anigu qabiil kasta ka qiimo badnahay. Qabiilka aan ka dhashay dee waa tacaarifuuni, Ilaahay baa iga dhaliyey, never change, wax bedeli kara ma jiraan. Laakiin aniga Maama Milyuun ahaan, magacayga aan meel walboon istaago la iga leeyahay Maama Milyuun, waxa weeyaan aniga qabiilkayguna iima shaqayn, walaalahay iima shaqayn, ilmo aan dhalay iima shaqayn, waalidkay iima shaqayn, qabiilkayguna iima shaqayn. Anaa shaqaystay. Marka la leeyahay Maama Milyuun, qof kastoo public figure ah oo hebel la leeyahay ama heblaayo la leeyahayna ayagaa shaqaysatee, qabiilkoodu uma shaqaynin. Taas waa hal. Maraykanka anigu aan sharcigiisa haysto markaan idinkaga hadlo, maasha Allah, shimbiraha sheeq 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 aad baan uga helaa. Shimbiraha sheeq sheeqooda maskaxday relief ka dhigaan. Waxaan idiin sheegayaa Maraykanka anigu aan sharciga ka haysto oon dhalashadiisa haysto, dadka Maraykanka lasoo gatay waxaa la dhahaa African American oo soo maray slaveryga soo maray. Maantay dadka meesha gaaray qabiilkoodu ma gaarsiin, African American ma gaarsiin. Wixii ku dheganaa oo ceebta u qabay oo ku diidayay waxay ahaayeen African American. Waalidkood bay u badnaayeen, ehelkooday ahaayeen, dadkay kasoo jeedaan bay ahaayeen. Ayagu qabiil kuma dhaqmaane, qoomiyada caadiga ku dhaqmaan. Okay, haddana dadka meesha isgaarsiiyey kartidooda iyo codkarnimadooda bay meeshaas ku gaareen. Sida for example haddaan kaaga soo qaado Maya Angelou kale.
Haddaan kaaga soo qaado Oprah oo kale, haddaan kaaga soo qaado Hollywoodka America, inta madow ku jirta, kuwana heesay kusoo caanbaxeen. Waxaan Maya Angelou iyo Oprah usoo qaatay, labaduba waa victim bay ahaayeen. So maadaama ay yihiin gabdho African American oo madow sidaydoo kale oo Africa asalkooda ka imaaday ahaayeen, America waxay meesha u gaareen waa go-aan ayaga kasoo baxay. Ya go-aan ayaga kasoo baxay bay meel ku gaareen. Qofku markuu rabo inuu goal leeyahay oo meel u socdana, waxa weeyaan garcaduhu u cunaa, wuu u gaajoodaa, calooshu dhagax ku xirtaa, wuu u rafaadaa, derbiyadu u seexdaa. So waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa waa qofku inuu horta goal leeyahay. Anigu haddaan qabiil maanta jeclaan aan jecelahay, haddaan qabiil ku taxnaan lahaa, maanta meesha aan soo gaaray ma soo gaareen. Wixii laysoo mariyeyna la ima soo mariyeen. Qabiilkaygaan inta ii wada imaadeen baan u qabsoomi lahaa. Waa diiday bas qabiilkaygu ma rabin inaan xaqiiqda ka hadlo ee waxay rabeen inay afka ay qabtaan. Ya dumarkuna dee ayagay daba ordaan, ragguna waxay rag dhigay bay qarinayeen. Anigu waxaan diiday inaan ka aamuso xaqa caruurtu leedahay. Anigu anoo 6 sano jira ba own familygaygii abtigay ya ba anoo barqiyaas gabar yar. Aniga walaashay Aamino Macalintima Dheera waxay igu tiri maalintaa baa kuu kaxaynaya, ayada ay kaxaysay baadiyaha, ayayda ii geysay Aamino Macalin, gaari inatreyaa galaada dhexdeeda layga saara. Maalintay walaashay waxay igu tiri, xataa 6 sano maadan gaarinin, bar qiyaas, bar adiguba isqiyaas, haddaad gabar dhashay isqiyaas, oo haddaad gabar tahay isqiyaas, oo haddaad nin caqli tahay isqiyaas. Gabar yar oo 6 sano iyo wax ka yar jirto inta maradii laga qaaday shaxshaxdeedii, yaa adigoo nin weyn ah cawradaadii intaa ola soo baxday, how dhibaato igaartaad u malaynaysaa? Marka inaan dhibaatadaydii aan garanayo, how look like wixiisii xataa aan garanayo maanta si u ekaa, tumarada iga qaado oo dhinac ii jiifiyo, inuu wixiisii weligay ma arag, waagaas ka hor ma arag waxaas. So inuu inta ii qaado i marmariyo, oo weliba biyo igu shubo, oo weliba ciid igu shubo, oo weliba mataqaana caws qaato iga tirtiro, how damage bay i gaarsiisaa u malaynaysaa? Ma fun baa mooda inay tahay? Naa fun markaan ka sheekeynayo waan dhididaa anigoo isleh waa hiilgaraysa, haddana na aroontinka soo marka aan ka sheekeeyo waa i hurt garaysaa oo aadan hadli karin oo ilmo yar aad tahay. Bar adigu isqiyaas, bar meeshaas aan alloo kale isdhig, bar gabadhaadi iga soo qaad, bar adigu haddaa gabar tahay naftaada iga soo qaad. So anoo gabara oo yar oo arday ah, macallinkii in Qur-aanka Ilaahay oo qaaliga ah uu i baro la iigu talagalay, Qur-aankii weli qalbigayga ku qoran yahay, macallinkii dhammaayo la iigu talagalay markuu everyday inaagaysto, ya marka sheekay how you feel waan caruurahay. Qofka marka iigu imaada "I'm sorry, waan ka xumahay", tolkay hadduu ka dhalan lahaa ama Soomaali ka dhalan lahaa ma arag. Gabdha yes, nin aamus ila mooyaane nin "I'm sorry" ila ma arag. Sidaas darteed baanan anigu qabiil iigu weyneyn inaan reer hebel noqdo. No, bar idinkan waxaan tijaabiyaa inaad korteen weli, inaad meel gaarteen, because 5 years baa idinla hadlayaa, inaad korteen meel, inaad gaarteen, in wax iska kiin bedeleen baan waxaan idinku sheegaa waxyaalo simple ah, qabiil oo kale, inaan reer hebel noqdo. Reer hebel nin iyo naag isguursaday baa ilmo iska dhalay, marka magac baa loo bixiyey. Marka you think so in aniga magacayga iyo sharaftayda aan maanta aaminsanaan karo, maanta inaan meel gaaro anigu oon meel iska soo saaro, yes, oo aan dad wax u qabto, laakiin simple qabiil inaan u ooyo ma ahi. Hayga filanin, hana iigula ooyin, hana iigaga nixin, hana iiga xanaaqin oo reerkoodii oo taagan bay reer kale u ooydeen. No, reerka anigu aan ka dhashay iyo reerka kale oo shisheeyaha iyo reerka sokeeyaha kulligood waa same oo same, waa wada Soomaali. Kulligood oo dhan Soomaali baa la dhahaa. Soomaali Waa isku wada idea, waa isku wada aragti. Majoritygooda waxbaa kala koreeya iyo waxbaa kala laandheeraysana. Aniga gabar baan ka ahaa, nin ma ihi. Am female. Maadaama aan female ahay, aniga waxaan rabaa naagnimadayda, kartidayda, caqligayga, waxgaradnimadayda, ideadayda, goalkayga, meeshaan u socdo. You don't know meesha anigu u socdo. You don't know. Qofka markaas ila fariista oo markaas ila sheekaysta laga yaaba inaan xoogaa u taataabto. Aniga goal baan leeyahay. May goalkayguna mid qabiil ah iyo mid Soomaali kusoo noqoshada. Galaadi guriga aan ka dhisayo, waxaan uga dhisayo mataqaanaa? Waa guriga aan ku dhashay. Ya waa meesha aan rabo markaan tago inaan feel gareeyo. Aniga United States of America baan citizenkiisa aha. So qurux hadday noqoto, qorax hadday noqoto, baraf hadday noqoto, beautiful land weeye USA. Waxaan countrygan u joogaa waa waddankaygii aan ku dhashay, aan Afrikaanka ku ahay, aan Soomaalida ku ahay, baan waddankaan u joogaa. Marka waxaan rabaa kanna everyday waxbaan ka bartaa, kaasna waxaan rabaa inaan meel ka gaaro. Laakiin dadka sida khaldan aan wax ugu sheego oo sida khaldan u qaato, aniga I don't think so. Haddii lay dhaho Boqor hebel baa ku dhalay, Boqor Fahad Sacuudi Carabiya ku dhalay ama kii hore oo dhintay arono, waxa weeyaan inay aniga wax iga bedelayso, I don't believe it. Qofka goalkiisa markuu isagu dream leeyahay, Oprah oo gabar African American dreamkeeday ku gaartay inay Oprah noqoto, nan inuu caddaan gaarsiiyey, nan inuu cid kale gaarsiiyey, laakiin dadkiisa boodgareeyey caddaan bay ahaayeen. Laakiin ideada inay goal leedahay tiraahdo yes ayadoo ka timid. Madaxweyne Obama oo African American asagoo ka yimid inuu dhaho ya "Yes we can", asagoo ka yimid waa samayn karaa. Maxaa qofka goalkiisa make sense ah ee qofka qabiilkiisa iyo colorkiisa iyo mataqaanaayeto culturekiisa iyo religionkiisa midna ma ahan. Waxa wax meel u socda waa aniga goalkayga. Marka waxa meel u socda ma ahane nan qabiilkayga, nan ilmahayga, nan brother sisterkayga, nan familygayga, nan mataqaanaayeto reerka aan kasoo jeedo, nan Soomaali, no. Waxa goal kale oo maalinna u ooyo, dhulka u seexda, maalinna u kaca waa me. Haddaan give up garaynayana, waxaan give up garayn lahaa maalintan wiilka yarka ah ya aan seexday. Haddii qadiyad igu jirtana, wiil yaroo Hawiye ah, Xawaadle ah, gurigiisa ma seexdeen. Ee waxaan gurigiisa u seexday inaan Soomaaliyeed ahay, wiilkaasuna uu Soomaali yahay. Is that make sense? Haddii qadiyad iyo qabiil igu jiraan oo nin Hawiye abaad gurigiisa seexan lahayd baan dhihi lahaa. No, waxaan arkayay inuu damiir leeyahay, danqanayo, Soomaali yahay. Qofka Soomaaligaayo ii danqadana, qofkaas anagu isku goalnaha. Ma fahanteen? Marka dadkii shalay oohintaydii rumoodow, ra'yigaaga bambaarayay. Anigu qabiil inaan noqdo uma ooyo, inaan queen MMS. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag maaha, arag maaha, no, no, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag maaha, bum hadal bum bem baa barteen baalaha la iska rifaaya. Aniga am proud inaan ahay queen MMS. Intaasaa aniga igu filan, intaasaa aniga iga badan. Waxaan u socdo anaa u socda, waxaan hiigsanaya anaa hiigsanaya, ra'yigayga anaa iskale. Waxa aniga Ilaahay subxaana watacaala baan ogahay inuu ra'yigayga ii rumayn karo iyo inuusan ii rumayn karinin. Laakiin aadane anigoo kale ah inaan isu naaqusiiyo ama aan dhaho wuu kaa koreeya ama aan cirka u fiiriyo, maxay haatay ka taha naamiitaas samaada garan. Laakiin waa hadlaa, markaan hadlana waxbaan ugaartaa. Yaa libaaxu intuu dhulka dhabacdo, yaa saa isu gaabiyo buu wax ugaarsadaa. Libaaxa bisadaa lamida, bisadaan arkay markay shimbiraha iyo ugaarsanayso, dhulka isku dhejisaa saan loo arkin inay xataa meesha wax joogaan, isu malaasta iyadoo inta tabarteeda danna way ugaarataa. Ama xayawaan meesha maray tiraahdaa ama waxbay rabtaa inay gaado. Sow anigu intaan dhulka isu kindhigo baan idinka ugaarsadaa. Anigu qabiil waan ka weynahay, qaran baanahay, geesiyad soo baxday oo Soomaali ah baanahay. Magaca Soomaali ma baabi'inayo, mana baabi'in karo. Waana jeclahay Soomaalinimadayda, Afrikaanimadayda waan jeclahay, gabarnimadayda waan jeclahay.
Somaada garan? Madownimadayda iyo colorkayga waan jeclahay intaba, am proud inaan ahay. Laakiin meesha aan u socdo, it's not qabiil iyo it's not meel hoose iyo in nin isoo dhadhaweeyo isalsalaaxo nawriya. Somaada garanin? Iyo inay gabari mataqaanaayta. No, aniga I love by myself. Queen MMS Kordahab baa lay dhahaa aniga, Queen MMS Kordahab. Hankayga haddaad ogaan lahayd, allow yaa habeen qurawrkayga, allow qudhoo layga jarin qurumaa kuloolama wiira gartawqa. Allow yaa calooshayda waxaa ku jira inta printed idinka soo qaada idin tusa, kulligin waa wareeri lahaydeen. Meesha isla taagnahay iyo meeshaa isla maray naagtaa yar ee gaaban ee madow ee dhulka ku dheganaya 5 5 fourka ah, you don't know how aan isla gaarsiisanahay. Waan salaamayaa, waa idin jeclahay taageerayaashayda iyo dhalinyarada yararka, caruurta soo kacday ee hadaladayda xanafta la xalab ku hadlay ka xumaaday. Waxaan idin leeyahay, I am MMS. I'm not one oo u ooyeysa ya tribe. I'm not crying for tribe. Qabiil inaan u ooyaya hamoodinina. No, waxaan u ooyayaa dulmanaha ama dadka victimka. Victimka waa dulmane. Kelmadda victim haddaa inta badan iga maqashaan, waa qofka dulmanaha weeye. Iyo dumarka iyo dhallaanka, caruurta baan u ooyaya anugu oo u dagaalamaa. Insha Allahna Ilaahayga caadilka ah one day inuu ila gacan qabto haddaana dhiman baan rajaynayaa. Waan salaamayaa, waa idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay, I am so beautiful. Gul maasha Allah, gul maasha Allah, idheh maasha Allah idheh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.